Was elected by 27,000 voters. So congratulations.
Good morning. I will say my speech in Somali and in English, 5 minutes each. Your Excellency, Mr. Vice President, the ministers from Djibouti and Ethiopia, and all delegates, including 55 youth members from all regions of Somaliland, and dear friends, let me welcome you to our city, Hargeisa. Those of you visiting our city of Hargeisa, let me say welcome with our known hospitality from our people. And I hope that you will enjoy the peace we enjoy, the weather, and it's a good that, as Jama said, it's a rainy season, it's one of the best days in Hargeisa. So I hope you will enjoy it. I'd also would like to welcome and thank also the scholars, the organizers, especially Dr. Jama Musa Jama, for his effort to make this great historic book fair to take place annually in our city of Hargeisa. We Hargeisa people are proud to host Hargeisa International Book Fair, the biggest book fair in East Africa. Hargeisa International Book Fair is where our young people, writers, thinkers, share ideas and discuss issues. As the mayor of Hargeisa, I recognize the importance of Hargeisa International Book Fair because it engages our young people, and we cannot talk about Hargeisa without talking about our young people. We call Hargeisa a young city because majority of our people are young, under the age of 35. It's our hope Hargeisa, it's our hope to make Hargeisa a great city, and inshallah it will be a great city, a youth-friendly city. Thank you and all the best for all the participants and friends from neighboring countries. And I hope you will have some time to enjoy our Hargeisa. It's my privilege and honor that I've been here as an activist in this stage last year, but I'm very happy and pleased to be here as the mayor of Hargeisa. And inshallah, I wait next year so that the local municipality of Hargeisa will take bigger role in this historic gathering. I personally welcome our friends from Ethiopia and Djibouti because I know that Somaliland, Ethiopia, and Djibouti are brotherly countries, and we share a lot, a lot of history, we share culture, sometimes we share languages. So I'm very happy that ministers from Ethiopia and Djibouti are here also. I also thank that most of the ambassadors are here. I can't say all the names because I don't have time. I only have 10 minutes to say, so I welcome also the ambassadors. For our young people of Hargeisa, I'm very happy and pleased that Hargeisa International Book Fair is a platform where our young people can discuss issues and the burning issues of their city and their country. I thank Jama because Jama, you know, have been doing this for 14 years, and we have been doing with him. And as a mayor of Hargeisa, inshallah, next year, we will take our role. To say in Somali what I said, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiirada ka yimi Itoobiya iyo Jabuuti, saaxiibada kale iyo wufuudda oo ay ku jiraan oo qiimo gaaran aan u hayo 55 dhallinyaro ah oo ka yimi gobollada Somaliland oo dhan, marka ugu horreysa waxaan idinku soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa. Qolooyinkiina ay ugu horreyso inay markii ugu horreysay soo booqataan Hargeysa, waxaan idinkana idinku soo dhoweynayaa martigelinta caanka ah ee lagu yaqaano dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inaad nala wadaagtaan maalmaha halkan joogtaan nabadda aanu haysanno. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo iyagana oo aan soo dhoweeyo dadka halkan ka hadli doona inta ay socoto bandhiga buugaagtu uu socdo, iyo sidoo kale dadka khabiirada ah iyo kuwa soo abaabulayba. Waxaana si gaara runtii ugu mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo dadaal badan ku bixiyey in Book fairkan taariikhiga ah ee weyne inuu sanad walba ka dhaco magaalada iyadan Hargeysa aanu jecelahay. Sidoo kale, haddaanu nahay dadka reer Hargeysa, waxaanu aada iyo aad ugu hanweynahay inaanu martigelino book fairkan 14 sannadood oo isxiga si nabadgelyana uu ku dhaco. Sidoo kale, book fairkani wuxuu jaanis siiyaa dhallinyaradayada, waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda, sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya. Anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa, waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Hargeysa book fairkani uu leeyahay dhallinyaradayada, waayo wuxuu ka qaybgeliyaa, uu door siiyaa dhallinyarada. Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhallinyaro ka hadal. Sidaa la ajligeed, waxaa sababta loogu yeedho Hargeysa inay tahay magaalo daayar macnaheedu waxa weeye in dadka ku nool intooda badan ay dhallinyaro yihiin oo ay ka yar yihiin da'da 35 jir. Waxaan rajaynayaa in Hargeysa ay noqoto magaalo qurux badan oo fiican, waanay noqon doontaa magaalo markaa dhallinyarada u saaxiiba oo leh wax kastoo dhallinyaradu ay jeceshahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaanan rajaynayaa inaad wakhti yar heshaan u heshaan bal inaad magaaladana ayaamaha aad joogtaan nagula noolaataan oo aad markaasi aragtaan sida loogu nool yahay. Waan idin soo dhoweynayaa, si weyn baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaanan halkan taaganahay haddaan sanado badan taagnaa aniga oo ah markaa qof activist oo arrimaha xuquuqda bini aadamka ka hadla, wanaag u doodaya, qabyaaladana ka hadla, inaan maanta idin hor taaganahay anigoo maayarkiiniya, magaaladiinana aan idinku soo dhoweynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Burhaaniyo meel u baahan burjiga cilmigiiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada wartuu dayacagu yaallo. Burhaaniyo meel u baahan burjiga cilmigiiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada bartuu dayacagu yaallo. Bulsho garab ogahaaga bartaad nabarada ku leede. Bulsho garab baylaxdaada bartaad biyo waa ka tahay. Bulsho dadka ku boqrani bandhay bay ka rabaane inaad barata habboone sidaad ula bixi lahayd mas-uul kula rabo badhaadhe. Bulsho garab ogahaaga bartaad nabarada ku leede. Bulsho garab baylaxdaada bartaad biyo waa ka tahay. Bulsho dadka ku boqrani bandhay bay ka rabaane inaad barata habboone sidaad ula bixi lahayd mas-uul kula rabo badhaadhe. Hubila sida Cabdikariin Mooge, ku beernugulo ku jeceleha, ku boobi maano ku dhicineha, allow barakee Hargeysa cadeey.
Ku biirsha, ku biirsha, codkiina siiya, barta degantiin u hiisha. Barbaarkan ku wadaa aduu bilic kula rabay, u soo baxa, kaalay doorta. Ku biirsha, ku biirsha, ku biirsha, codkiina siiya, barta degantiin u hiisha. Bulshay garabaydkooda qorantii hadimadaada, bulshay garamaalin baasta markaad biircadaad ka tahay, bulshay dadka ku boqrani bandhayn bay ka rabaane, inaad barata habboone sidaad ula bixi lahayd, mas-uul kula rabo badhaadhe. Bulshay garabaydkooda qorantii hadimadaada, bulshay garamaalin baasta markaad biircadaad ka tahay, bulshay dadka ku boqrani bandhayn bay ka rabaane, inaad barata habboone sidaad ula bixi lahayd, mas-uul kula rabo badhaadhe.